Munaasabad lagu xusayay maalinta caruurta dunida oo sanad walba 20-ka bishan looga dabaaldego caalamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya.
20-ka Nofembar oo ku beegan maanta ayay dunidu u asteysay maalinta caruurta adduunka, waxaana munaasabad lagu weyneynaya xuska maalintan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska maalinta caruurta dunida waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, wasiirka Wasaaradda Isboortiska iyo Dhalinyarada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka, hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii munaasabadda ka qayb galay qaarkood ayaa ku baaqay ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira xubno ka socda hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta, xildhibaanada qaranka iyo weliba ururada bulshada rayidka.
Waxaan ka hadlaa as hooyo, hooyo ahaan, maadaama aan hooyo ahay. Dhibka waxay ku dhacaysana waa hooyo. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay ahne, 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 hebel, ahne, ahne, ahne markii la dhaho, laakiin ani ahnadeeda waxaa ugu horeysa inaan hooyo ahay. Hooyo runtii dhibka ugu badan maanta dhan waa laga hadlaayay. Waxaa laga hadlayay dhibka hooyada soo gaaray, waxaa laga hadlayay dowladda waxaa laga rabo. Aan isweydiina halaheena meesha joogto, horta dowladi waa ayo? Dowlad waa shacabka iyo xukuumaddii, xukuumaddii shacabka oo isku tagay aa dowlad ah. Dowladda ama xukuumaddanada maadaama ay hadeertaan ay kabsatay, 3 sano jirsatay, runtii waxyaaba badan ay qabatay, laakiin waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan yahay annaka inaan qabsano.
Iskuul ay sameeyeen Xildhibaan Yuusuf iyo Xildhibaan Khadiijo iyo oo saasoo kale lacag la ururiyo ilmaha wax lagaga bixiyo. Haddaan innagu inteenu intaan isku tagno $5, $10, $2, $1 samayno, waxaan soo saaraynaa jiil Soomaaliyeed oo maskaxdoodu fayowdahay waxna barta. Aan isku dayno inaan caawino walaalkeen. Ilaahay qofka uu wax siiyayow ma aha kan kale inuu Ilaahay waxba siin uu waaye. Wuxuu kugu eegayaa adigu sidaad wax u qabanayso iyo.
Sahre Maxamed Cali Samatar, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, oo soo xirtay munaasabadii lagu xusayey maalinta caruurta adduunka oo ku beegneed maanta, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay wado qorshayaal wax loogu qabanayo caruurta Soomaaliyeed ee ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba hirgelinta sharciga ilaalinta xuquuqda caruurta oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ansixisay.
Sharcigaas ma aha keliya in la iska saxiixo, wuxuu leeyahay brotokoolo badan oo qasab ku ah xukuumadda inay sameyso si caruurtaas loo difaaco. Marka markaan leeyahay qasab ku ah, waa inay tayadeedina leedahay, waa inay dhaqaalaheedii leedahay. Dhaqaalaha haddaysan jirin, maxaa qasab nagu ah inaan tuugsano? Tuugsi carruurteena maku korin karnaa? Marka annaga saxiixaas aan saxiixnay micnaha uu yeelani karo waxaa jawaab u noqon kara shacabka Soomaaliyeed siday wax u qabsadaan. Aan saxiixno ma xume eh, ma ku dhaqannaa? Haba yaraatee kuma dhaqanno, because waxaa markhaati ka nahay waxya carruurteena siday derbiyada u jiifaan. Laakiin micnihiina ma aha ma haysano kartidee.
Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamo badan oo ansixiyey sharciga ilaalinta xuquuqda caruurta, waxaana xuska maalinta caruurta dunida ee maanta Muqdisho laga xuso uu ka duwan yahay xusaskii hore. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.